Sidii dagaalka sokeeye, dagaalkii faqashtii aan uga soo noqonayba waan waday, intaaba waan waday. Waxaan haystaa 8 agoona baan haystay ilaa iyo intaa iminka ka u yar waa 13 jir. Ilaa xilligaa ilaa iyo xilligan iminka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin ku jiro. Ilaa iyo intaan guriga lahaa iyo intaan agoontahaaba ganacsigaasun baan ku watay.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xog warankii dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen oo aanu ku wareysanayno qaar ka mida hooyooyinkii hantidoodu kaga burburtay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaa uu ahaa ganacsigaad ku lahayd suuqa Waaheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waxa aan ku lahaa suuqa Waaheen laba meheradood, mid bakhaara iyo mid jiingad ah. Waxaan kaloon iibin jiray soo dejinta tamaandhada maalintii ilaa 99 kees, oo keeskiiba uu $40 meelaha yahay ayaan soo dejin jiray. Waxaase igaga darnaa deyn badan baa igaga maqnayd suuqa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baanu u samraynaa. Hanti aada u fara badan baa suuqa igaga jirtay, te gubatay iyo ta suuqa iga daadsanayd labaduba way fara badnaayeen. Haddana Ilaahay baa nagu filan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ka sugaynaa tu ka badan. Dee qadarkana Allah keena, ana kumaanaan keenin. Dee Ilaahay baa nagu filan oo Ilaahay baanu sugaynaa, cawil khayr qabana Alla aan ka sugaynaa.
Waa si wanaagsan. Sidee dabkii suuqa Waaheen ka kacay, sidee ayuu u saameeyey meheradaadii?
Wallaahi hooyo, anuu ismaba lahaynba wuu idin soo gaadhayaa, waananu hortaagnayno, maanaan xidhin. Waxaananu islahayn waa la baktiinayaa. Nakhiil buu ka bilaabmay, anaguna ina buuba agtiisaanu ahayn masaajidka Alnuur. Runtii ismaan lahayn dabkaas halkaa ka kacay halkanuu soo gaadhayaa, laakiin waxaa dhacay waxaan inama caadi ahayn oo wax lagu qaato, lagu cimro qaato ayaa dhacay.
Nooc ma ayay ahayd meherada qanacsi ee aada suuqa ku lahayd?
Waxaan lahaa booshari weeyaan, laba booshari bay ahaayeen iyo soo dejintan tamaandhada oo baabuur baan maalin kasta keeni jiray suuqa haddii Ilaahay qadaro. Saddexdaa qanacsi baa iigu jiray aniga.
Goormo ayaad aasaastay qanacsiga?
Iminka sidii dagaalka sokeeye, dagaalkii faqashtii aan uga soo noqonayba waan waday, intaaba waan waday. Waxaan haystaa 8 agoona baan haystay ilaa iyo intaa iminka ka u yar waa 13 jir. Ilaa xilligaa ilaa iyo xilligan iminka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin ku jiro. Ilaa iyo intaan guriga lahaa iyo intaan agoontahaaba ganacsigaasun baan ku watay.
Waa tahay. Ma jirtaa lacag kaash ah oo meeshaasi kaaga gubatay?
Way ku jirtaa, haa, way ku gubatay.
Imise ayay ahayd?
Ma tirin karo, mana qiyaasi karo, mana ogi waxay ahayd.
Ganacsigaaga imise qof ayaa ku tiirsanaa?
Wallaahi horta gaarigan tamaandhada marka aan ku idhaahdo boosharigan, booshariyadu dee waa khaas, laakiin marka aan ku idhaahdo gaariga tamaandhada dee dad aan la koobi karin baa kasii beriseynayay oo aan usii qaybinanay, oo intaan qiimaha ka siino qiimaha kale iyaguna sii siinayey. Haddana dee halkiin baanu ka bilowno, weli gaarigii waanu wadanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee intii nagu tiirsanayd iyo intayadiiba dee dad haddaanu ku dhiman adduunyo waa la helayaa.
Waa tahay. Waqtil xaadirkan halkee ayay noloshaada ku tiirsan tahay?
Waqtil xaadirkan dib un baanu bilaabano, suuqiin baanu joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkii aanu ka wadanin baanu haddana kasii bilaabayna haddii Ilaahay qadaro.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa.
Intii khasaaruhu dhacay guddida gurmadku ma idiin yimaadeen?
Weli guddi gurmad maanaan arag, laakiin insha Allahu tacaala cawil khayr qabanu Ilaahay ka sugaynaa.
Sidee ayay noloshaada ugu tiirsaneed ganacsigaas?
Wallaahi hooyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aada iyo aad bay ugu tiirsanayd. 8 agoonood ogtahay maanta xaaladooda, iskuulkooda iyo malcaamadooda iyo howlahood iyo waxooda kayaan, haddana kuwa aabbaha leh aada bay uga fiicnaayeen, noloshooduna caadi bay ahayd. Gacanta iyadaasun baanu Ilaahay wax nagu siiyey, taa aanu suuqa kaga qanacsanayna, tu xalaalun baanu raadinayna, iminkana tiun baanu Ilaahayna siinaya.
Insha Allah biidnillaah. Rajo intee leeg ayaad ka lahayd ganacsigaaga?
Wallaahi aada baan ugu hanweynaa, iminkana ma qancino, aada baan ugu hanweynahay, waanaan ku faa'iiday qanacsigayga. Iminkana insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay waad kusii faa'iideysaa, tii tu ka badanna Ilaahay baan ka sugayaa.
Sidee ayaad isleedahay waad uga soo kaban kartaa khasaaraha intaa leeg ee mar keliyaata kugu habsaday?
Insha Allahu tacaala Ilaahay waxba kuma cusla.
Raxmaanku meel kasta isagaa ku dhigaya, waddadaasuu ku dhigi karaa. Tii iyo ka badan ba Ilaahay baan ka sugayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa igu filan.
Ka hor intii aanay meheradaada guban, wax muuqaala oo aad meherada ka duubtay ama sawir ma heli karnaa?
Hooyo, ma awoodo, laakiin insha Allahu tacaala bal waan raadin doonaa haddii la idhaa, laakiin imika ma garanayo.
Ereyadii ay ku yaaleen meheradahaagu halkay ahayd?
Waxa weeyaan Alnuur, masaajidka Alnuur, bakhaaradii ilmo Buubaabay haayeen iyo carabka Naguub Cali agtooda ahaa ayuu udhexeeyey. Halkaa cadceedka dhacaan u jeednay, sekada qibladana waan kaga naalna, xagga weysadana waan kaga naalno, ilmo Buubaa bakhaarkoodiibu haayeen.
Kadib markii mashaqadani idinku timi, ganacsigiinii halkee ayaad ka wadaan ama halkee ayaad ka bilowdeen inaad wax ku iibisaan?
Iminka waxaanu tagnay hooyo jajabka, halkaa jajabka waddada ina mooga maalintii dhaweyd dhisay, Ilaahay ha barakeeye. Haddaanu taa dhisin cidiba isumay timaadeen maante. Halkaa waddada ina mooga dhisay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, ee awalna ahayd dee xaarka aad arkaysay, qarmuunka, hilibka, qurunka, laami buu ka sameeyey. Laamidiin baanu is hor iyo daba degnay. Ilaahay ha barakeeye, kaasaaba dadka sii caawiyey.
Tan iyo maalintii mashaqada suuqa ka dhacday, koley dadyow badan oo madax iyo mas-uuliyiin bay isugu jirtaa idiin imanayay. Wax kaalmo ah weli cid ma ka hesheen?
Maya, wax kaalmaa cid kamaanaan helin weli.
Maxaad hawada u marin lahayd mas-uuliyiinta dalka?
Kolley mas-uuliyiinta iyagaa wadanka Ilaahay dee ragunbuu Ilaahay ku aaminay, mas-uuliyiintana wadanka iskale. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa iyaga iyo annagaba in Ilaahay dee isku kaayo asturo, tug taayadii ka badan inuu Ilaahayna siiyaabaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Iyagana xil baa u yaallo, mas-uuliyad baa u taalay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo.
Kadib khasaarihii adiga ku yimi ganacsigaaga, waxaad sheegtay inaad keeni jirtay xabuubta. Miyay istaageen, maxay ahayday, ganacsigii kaaga iman jiray Itoobiya, mise halkii unbay kasii socdaan oo weli waad keentaa xabuubtii?
Wallaahi maanaan istaajin, manaanaan maxay ahayd joojinin. Dadkii macaamilada aanu lahayna wax noo soo dirayey, xabashidii ahayd, maxay ahayd, kuwii kale muslimiinta lahaa unbaa nagu yidhi iibiya, beriiska kala soo baxa, dabeetana soo celiya. Sidii baanan u wadnaa, maantana wuu noo imanayaa insha Allahu tacaala. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu ku jirnaa.
Kolley guddiyo fara badan baa suuqa loo saaray. Waxaa laydinku wargeliyey, kolley aad xog ilaa aad ka haysaan muddada suuqii laydinku dhisi karo. Muddada ugu badan ee laydinku yidhi suuqii Waaheen waa laydinku dhisayaa, intee ayay leeg tahay?
Walaahi hooyo, dee taa Ilaahay baa og, waktigana Allunbaa iskale, bilaadan ma laha. Xilli lagu dhisi doonana Ilaahay baa og, laakiin dee waxbaa u cayiman. U malayn maayo dee guriga halkaa imika laga bilaabay sabadii inuu dee ku dhammaanayo wakti dhow. Dee ama laba ha qaata ama saddex ha qaatee, rajada waanu sugaynaa insha Allahu tacaala xilligu dhammaado.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kaga soo gudbaynaa waraysigii aanu la lahayn mid ka mid ah hooyooyinkii suuqa khasaaruhu kasoo gaadhay ama meheradahoogii ku waayey dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Barnaamijkeenani waa taxane, maalinba qof ayaanu idin horkeeni doonaa. Dadyowga aan idin horkeeni doono waxaa ka mid ah oo ay u wada badan yihiin hooyooyinkii waxyeelada dhaqaale uu kasoo gaadhay suuqaasi Waaheen. Waxaa idinla socodsiin doontaa oo idinla socodsiineysay anigoo Isra Maxamed Saleebaana. Intaaynu ku kulmi doono warbixintan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.